Maamulkii la buriyey ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay soo hadlay tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina awood looga saaray. Sidoo kale maamulka cusub ee haatan hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa isaguna cafis u fidiyey markaasi kuwa uu haatan Lafta Gareen qalday, iyo sidoo kale Lafta Gareenba cafis ayuu u fidiyey. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago xogahaas oo faahfaahsan, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Ugaas Yuusuf Ugaas Cabdi Maxamed oo ah afhayeenkii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi kadib markii isbeddel ka dhacay deegaanadii ay ka arriminayeen 7da sano, isaga oo fariin culus u diray markaasi dhinaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasina waxau uga digay in ay xaaladda halkaasi ka jirta uga sii daraan. Ugaas Xasan ayaa soo jeediyey in khilaafka meel la iska dhigo lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga gudbo xaaladda adag ee ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayaa si toos ah ula hadlay, isaga oo ugu baaqay in ay u istaagaan badbaadinta maamulkooda. Waxaa hadalkan ku soo aadayaa iyadoo markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaray, islamarkaasina ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saareen oo ay halkaasi si awooda kula wareegeen, islamarkaasina ay haatan ka arriminayaan. Arrintan ayaa markaasi waxa ay kusoo beegmaysaa xilli haatan uu gabagaba marayo in loo dhiso maamul Koonfur Galbeed, islamarkaasina maalmaha soo aadan ayaa halkaasi laga dooro doonaa oo ay dhici doonaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, islamarkaasina ay shacabku codkooda wax kusoo dooran doonaan. Dhanka kalena, daawadayaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, ninka lagu magacaabo Jibriil, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dadkii hore iyo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay cafis loo fidiyey, islamarkaasina aysan jirin cid markaasi la hadli karta oo ay si nabada ku yimaadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina aysan jirin cid markaasi kusoo xadgudbaysa ama markaasi dhibaatooyin ay ku yihiin ama dhib ku haya, maadaama ay dadku yihiin dadka deegaanka oo aysan haatan aysan dhib laga tirsanayn, wixii laga tabanayana la cafiyey, islamarkaasina isku meel in looga soo wada jeesto ayuu ku baaqay. Ila daawo hogaamiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada leh aan faraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan.
Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqeyn karo hadduusan shacabka la shaqeynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad ka hogaamiye ahaan waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qofkan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay'adaha amniga, haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay'adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi ay inta badan maamulkii hore Koonfur Galbeed ee markaasi ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay haatan ku soo noqdeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay intooda badan soo noqdeen oo haatan ay magaalada ku sugan yihiin markaasi dadkii ka arriminayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkan soo noqday guddoomiyihii magaaladaasi, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oona soo gaaray magaalada Baydhabo. Awalna wuxuu ka mid ahaa dadkii raacay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse dib ayuu u soo laabtay oo waxa uu soo gaaray Baydhabo isaga oo markaasi shaqadiisii sidiisi u wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna halkaasi kula kulmay, shaqadiisii ayuuna markaasi si habsami leh halkaasi uga wataa. Haatan waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi ka wado, islamarkaasina ay maamul ugu dhisayso Koonfur Galbeed oo ay wadaan markaasi dadka halkaasi ka wada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshayaasha ay halkaasi uga hirgelinayso maamulka. Haatan Qorshayaashaasi inta badan gabangaba ay marayaan. 28-ka bishan Abril ayaana lagu ballansan yahay in ay halkaasi ka dhacdo doorasho dadweyne oo lasoo doorto golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka, islamarkaasina dib laga doorto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaana deg deg ku qabanaysa doorashooyinkaasi, waxayna doonaysaa in ay si dhaqso ah ku hirgeliso doorashooyinkaasi, maadaama doorashooyinku ay yihiin kuwo markaasi deg deg ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto in ay doorashooyinkaasi si deg deg ah uga qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa sii wada xaaladooda ama hogaaminaya ninka lagu magacaabo Jibriil, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacowday in uu doorasho gaarsiiyo, iyadoona haatan sidoo kale deegaanada doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka qabanayso aada tabashooyin ay uga jiraan, islamarkaasina xisbiyo aada ugu cadcadaah oo hogaamiyaal musharaxiin ay deegaanada reer Koonfur Galbeed aada looga jecel yahay ay ku jireen ay haatan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka reebtay markaasi xisbiyada halkaasi ka tartamaya, kamana aysan dhex muuqan xisbiyadii halkaasi markaasi tegay ama xisbiyada kasoo dhex muuqday markaasi xisbiyada tartami doona. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wararkan dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Sidoo kale, ma kula tahay in markaasi musharaxiinta haray ay halkaasi qallaase ka keeni karaan? Musharaxee ayaa kusoo bixi kara Koonfur Galbeed ay kula tahay daawade? Maxayse ka dhigan tahay hadalka soo hadlidda maamulkii hore ee halkaasi laga saaray, islamarkaasina baaqa ay direen ma qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Qaybta hoose falada aragtidaada daawada nugu reeb, waa noo muhiim. Muuqaalkana share garay, like garay, markaasi saaxiibadaadana kalena usii share garay. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.